Saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena horey ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogasho ah, ayaa saaka lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Waxaana sidoo kale saddexdan xubnood oo maxkamadda ay horey u xukuntay saakana dilka toogashada lagu fuliyay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey iyo sidoo kale Ibraahim Cumar Shamcuun Hubka. Waxaana sidoo kale lagu wada fuliyey dil toogashaa oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Saddexdan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana dilal horey ugu geystay ciidamada iyo sidoo kale dad shacab ah. Dilalkaas ayaana waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay markaasi horey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay. Ugu dambeyntii dil toogasho ayaana sidoo kale waxaa lagu fuliyey saddexdan xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey dilka toogashada markaasi ugu xukuntay. Maalmihii ugu dambeeyey amaba sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey ma jireen wax xukun dil ah oo ay markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee markaasi ay fulisay marka loo fiiriyo, iyadoona sidoo kale tallaabadan ay noqonayso in sanado kadib ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ay fuliso xukuntii dilka toogashada ahaa ee markaasi lagu riday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.